Alxamdu lilah rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Waxaynu xalqado hore ku tilmaannay barnaamijkeennii Ruuxda Soomka in waxa weeye bishan waxyaabaha lagu dadaalaya ay ka mid tahay in ducada la badiyo oo ay tahay bishii ducada. Waxaynu xalqadan si gaara insha Allahu tacaala ugu iftiimin doonaa ducooyinka ay habboon tahay in lagu dadaalo, iyadoo nabiga lagaga dayanayo calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, siday saxaabadu ka wariyeen ay nabiga xaalkiisa kaga warbixinayeen, kaana calayhi asalaatu wasalaam yastaxibu aljawaamica min adducaa. Wuxuu nabigu jeclaysanayey ducooyinka koob kooban ee koobsanaya waxyaabo badan koobsanaya. In la ducaysto fadligeeda iyo waxay u baahan tahay waynu ka soo hadalnay. Ducaduna waa cibaadada ayay ka mid tahay, oo adducaau huwa alcibaada awri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Xalqadan waxaynu ku dul istaagi doonaa oo ku macnayn doonaa dhowr duco oo ka mida ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee welibana uu aadka u danaynayay, qaar subixii iyo gelika dambeba uu ku soo celcelinayey, qaar salaada uu xushay, axwaal kala duwanoo ducada la ajiibo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay. Ducada koowaad, Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: man sa'ala Allaha aljannata halaatha qaalat aljannatu allahuma adkhilhu aljanna. Qofka saddex jeer Ilaahay janno weydiista ee yidhaahda allahuma inii asaluka aljanna, Ilaahay oo jannaan ku weydiisanaya, saddex jeer ku celceliya, jannadii baa Ilaahay la hadlayso oo odhanaysa Ilaahayow jannada geli. Waman istacaada billaahi min annaari halaathan, qofka saddex jeer Ilaahay ka magan gala naarna, naartu waxay odhanaysaa allaahuma acidhu min annaar, Ilaahayow naarta ka magangeli. Marka ducadaas oo ah allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, Ilaahayow jannaan ku weydiisanaya, naarna waan ka magangelayaa, in aad iyo aad ducooyinkaaga ay aada ugu badato. Waayo adduunyadan maalmaynu joogaynaa, aakhiraynu u soconnaa. Aakhirana dadku waa labada meelood bay kala gelayaan, ima aljanna wa ima annaar, walciyaadu billaah. Marka inaad Ilaahay janno weydiisato, naartiisa iyo cadhadiisana ka magan gasho, waa shay aad iyo aad u weyn. Waa tii uu tilmaamay markii waxa weeye ninku tilmaamay inuu Alle subxaanahu wa tacaala, markii uu ka hadlayay Mucaad ibnu Jabal iyo salaadiisii, wuxuu ihi: amaa inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, walaakinii as'alu Allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Nebi Maxamedow, waxaad hoos u dhiganaysaan ee aad ku ducaysanaysaan adigee Mucaad garan maayo, gunuuska iyo codka idinka baxaya, laakiin anigu Ilaahay baan janno weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye xawlaha nudandin, intaasun baanu anaguna ducooyinkan aanu wadno intaasun baanu ku wareegaynaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa duca aada u qaaliya, aadna u kooban, qofkana ay u fududahay inuu xafido oo korka uu ka qabto, allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ducooyinka qiimaha badan waxaa ka mid ah ee nabigeena ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam, sida Anas bnu Malik uu inoo soo warinayo, kaana akthara ducaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalam rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.
Ducooyinka ugu badan ee nabigu ku ducaysanaya calayhi asalaatu wasalaam, oo welibana ducooyinkiisa uu ku soo gabagabaynayey sida axaadiis kale tilmaamayso, waxay ahayd: Ilaahayow, adduunyada intaanu joognana wanaaggeeda nasii, aakhirana wanaaggeeda nasii, cadaabkaagana Ilaahayow naga badbaadi. Waana duca Alle subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mida mid odhanaya: Ilaahayow, adduunyada wax nagu sii, aakhirana wax dheefa aan ku lahayn, waayo Ilaahayba ma weydiisan umana shaqaysan. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka waxaa ka mida mid odhanaya: Ilaahayow, adduunyada wanaagi sii, aakhirana wanaagi sii, cadaabkaagana iga badbaadi. Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Waxa ay kasbadeen, ay shaqaysteen, dheef bay ku leeyihiinoo waxba laga siinaya. Qofku inuu ku ducaysto adduunyada khayrkeeda Ilaahay inuu siiyo, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto ubad wanaagsan, ama oori wanaagsan ha noqoto, ama guri wanaagsan ha noqoto, hanti wanaagsan ha noqoto, xasilooni iyo deganaansho iyo nabadgeliyo iyo wixii la mida, arsaaqda loo waasiciyo, wax allaale wixii adduunyada khayr iyo wanaaga ee adduunyada yaalla Ilahay inuu ku siiyo, aakhirana Alle subxaanahu wa tacaala wanaaggeeda inuu ku siiyo oo jannada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku geliyo. Ducooyinka waxaa ka mid a aadka u qiimaha badan in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la talinaya Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ya Mucaad, wallahi inii la uxibuk. Oo nabigu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jecelahay. Nabiga ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam: falaa tadacanna, uusiika ya Mucaad, laa tadacanna fi duburi kuli salaa. Waxaan kuu dardaarmayaa Mucaadow, mar haddaan ku jecelahay, salaad kasta markaad ka baxdo waxaad Ilaahay weydiisataa: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow, iigu kaalmee xuskaaga iyo mahad celintaada iyo cibaado wanaagsan inaan kuugu cibaadaysto, Ilaahayow iigu kaalmee. Waa mar kastoo salaada laga baxayo, ma salaamu naqsiga hortiisa, markaa taxiyaadka iyo salliga la dhammeeyo ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: huma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Ducooyinka ha ka xusho kuwa uu ka helayo ee uu jecel yahay, ha ka xusho ay ugu mudan tahay ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ka tegin inaad ducadaa ku ducaysato. Mise waxaa looga jeedaa salaada marka laga baxo ee la salaamu naqsado ducooyinka lagu ducaysanaya? Labadaba waa la yidhi. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay shiikhayga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inuu yidhi: ta'ammaltu anfaca adducaa, waxaan milicsaday ducooyinka kuwa ugu waxtarka badan, waxaanan soo ogaaday oo aan fahmay inay tahay Ilaahay inaad weydiisato inuu kuugu kaalmeeyo wixii Ilaahay raalli gelinayay. Wuxuu ihi, waxaanan ka helay Suuratu Alfaatixa bartankeeda in loo dhigay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adaanu ku caabudaynaa, cibaadadaana adaanu kuu kaalmaysanaynaa oo kula kaashanaynaa. Ibnulqayimna wuxuu yidhaahdaa, waxa weeye acdamu ducaa, ducooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah cawnu llahi caza wajal ama alisticaanatu billahi fi lhidaaya, Inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuunka kuugu kaalmeeyo ayaa ducooyinka ugu qiimaha badan ka mida. Ducadaana in lagu dadaalo waa kooban tahay. Allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahayow iigu kaalmee inaan ku xuso, kuu mahad celiyo, si wanaagsan kuu caabudo oo kuugu cibaadaysto. Ilaahayow igu garab istaag oo igu kaalmee. Waxaa ka mid a ducooyinka qiimaha badan ee nabigu inoo jidaya calayhi asalaatu wasalaam: Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri. Nabigu inuu ku ducaysanayay: Ilaahayow ii hagaaji diintayda oo danahayga ilaalin iyo badbaado u ah. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Ilaahayow adduunyadaydana ii wanaaji, adduunyadaasoo noloshaydu ay ku sugan tahay oo aan ku noolahay. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi. Ilaahayow ii hagaaji aakhiradayda aan u laabanayo oo noloshayda dambe aan u noqonayo ah ee weligeedba lagu noolaanayo. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Nolosha aan noolahayna Ilaahayow waxaad ka dhigtaa midaan wanaag iyo cibaado ku siyaadsanayo. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Geeridaydana Ilaahayow waxaad ka dhigtaa midaan kaga nasanayo sharka iyo dhibka iyo fitnooyinka dhacaya, midaan kaga badbaadayo oo aan ka hor dhimanayo Ilaahayow ka dhig. Alimaam Alqurtubi raxmat ullaahi calayh waxa uu leeyahay: hada ducaaء cadiim jamaca khayray addunya walaakhira waaddiini waaddunya. Ducadani waa duca aada u weyn oo khayrkii adduun iyo mid aakhiraba lagu dhameeyey, mid diimeed iyo mid adduunyo labaduba ay ku dhan tahay. Waxaana habboon mid kastoo maqlaya oo uu soo gaadho inuu xafido oo maalin iyo habeenba uu ku ducaysto. Waxaana laga yaabaa Ilaahay saacatu ijaaba inuu ku beego oo ducada qiimaha badan laga ajiibo. Ducooyinka qiimaha badan waxaa ka mid a ee nabigeenna ka sugnaaday calayhi asalaatu wassalaam, ee subax iyo galabba nabigu ku ducaysanaya calayhi asalaatu wassalaam, inuu nabigu ku ducaysanayay gelin hore iyo gelin dambe maalin walba: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa badqab adduun iyo aakhiraba inaan ku badqabo, oo wax kastoo naftaydu dhibsanayso iyo wax kastoo dhiba, faqri ha noqoto, xanuun ha noqoto, colaad ha noqoto, khataro kale ha noqoto, wax kastoo adduunyada dhib ii keenaya Ilaahayow inaad badqab iga siiso, aakhiradana Ilaahayoo badqab inaad i siiso, cadhadaada iyo cadaabkaaga iyo wax kastoo dhiba oo aakhiro dhacaya Ilaahayow inaad badqab iga siiso. Allaahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo cafiya, musaamaxo iyo badqab aan diintayda u badqabayo oo diintaydu ii badqabayso, oo wax fitna ah iyo wax khalala diintayda iyo cibaadadayda aanay iga gelin. Musiibada ugu weyn ee qof ku dhacdaana iyo dhibka ugu weyn ee ku dhacaana waa inuu qofka diintiisa ku dhaco. Walaa tajcal musiibatana fi diinina. Ducooyinka nabiga waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahayow musiibada ha iga gelin, Ilaahayow diintayda ha iga gelin. Diintaydaan badqab kuu weydiisanayaa, wa dunyaay, adduunyadayda iyo xoolahayga, adduunyadan noolahay baan badqab kuu weydiinaya, wa ahlii, qoyskayga badqab baan Ilaahayo kuu weydiinaya inay ii badqabaan, wa maali, hantidaydana Ilaahayo waxaan kuu weydiinayaa badqab. Allaahuma astur cawraatii. Ilaahayo waxaad asturtaa ceebahayga, Ilaahayow astur cawradayda, Ilaahayow astur, ama ta la dareemaya ha noqoto Ee labiska ah oo Ilaahay qofku wuxuu isku asturo oo ku labista Ilaahay inuu siiyo, ama ka macnawigaa ha noqoto in ceebihiisa qarsoon Alla subxaanahu wa tacaala iyo gaboodfalka uu samaynayo Ilaahay inuu asturo. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilaahayow baqdinahaygana nabadgeliye iisii, oo waxaan ka baqayo, naftayda uga baqayo, qoyskayga uga baqayo, degaankayga uga baqayo, hantidayda uga baqayo, caafimaadkayga uga baqayo, Ilaahayow amni iga sii oo nabadgelye iga sii ayaa lagu ducaysanaya. Allaahuma axfadnii, Ilaahayow iga ilaali, min bayni yadaya, xagga hore Ilaahayow iga ilaali, wa min khalfi, xaggayga dambana Ilaahayow iga ilaali, wa can yamiini, dhinaca midig Ilaahayow iga ilaali, wa can shimaali, dhinacayga bidix Ilaahayow iga ilaali, wa min fawqi, xagga sarena Ilaahayow iga ilaali, wa acuudu bicadamatik, Ilaahayow weyninkaagana waxaan ka magangelayaa an ughtaala min taxtii, xaggayga hoose in la iga gaado oo gaadmo la iga sameeyo ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Bambo ila qaraxdo, miina ila kacdo, dhul ila go'o, masaa'ib kale, ceel aan ku dhaco, dhulka hoostiisana in aan waxa weeye wax iga soo gaadhaanna Ilaahayow waan kaa magangelaya. Waa duca aad iyo aad u weyn oo subax iyo galabba aad ku ducaysanayso Ilaahay inuu ku xafido, dhinac walba kaa xafido, magangelyo ku siiyo wax kastoo aad ka baqayso, ceebahaaga. Wa kullunaa cawraat, qof waliba cawraat buu leeyahy. Ilaahayna waxa weeye ceebaheenna asturo ayaa geli hore iyo geli dambeba lagu ducaysanaya. Walaalayaal, ducooyinka qiimaha badan ee nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a inuu ku ducaysanaya: Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Ilaahayow waxaan kaa magangelaya, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa nicmada aad iigu nicmaysay noocay u tahayba inay zuusho oo iga tagto, oo haddaan caafimaad qabay xanuun igu yimaado, haddaan nabadgelyo ku jiray baqdi laygu bedelo, haddii waxa weeye ladnaansho iyo isku fillaan aan ku jiray faqri laygu bedelo. Nicmooyinka aad igu nicmaysay Ilaahayow inay iga tagaan oo isbedelaan ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Wa taxawuli caafiyatik, badqabkaadi siisay inuu iga wareego ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa, oo caafimaadkii aadi siisay uu iga tago oo booskiisa xanuunna ay soo galaan. Wa fujaa'ati niqmatik, iyo cadhadaadu inay igu kadiso oo intaad ii cadhooto si kadisa aad ii qabato, Ilaahayow waan kaa magan gelaya. Wa jamiici sakhatik, cadhooyinkaagoo dhanna Ilaahayow, ama ta kadisadaa ha noqoto ama teeda kale layla sugaya ha noqoto, Ilaahayow intaba waxa weeye waan kaa magan gelaya. Ducadaana waxaa lagaga magan gelayaa waxyaabo aada u waaweyn oo qofka waxa weeye saamaynaya adduunya aakhiro haddii Alla subxaanahu wa tacaala aanu ka magan gelin. Waxaa ka mida ducooyinka waaweyn ee nabigu joogtay calayhi asalaatu wasalaam inuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina quluuba alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala addoommada quluubtooda iyo wadnayaashooda waxa weeye laba farood buu ku hayaa, dhexdoodu ku hayaa. Ilaahay siduu doonuu u gadgadiyaa, u bedelaa axwaashooda. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo taa ka ducaysanaya: Allaahuma musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha quluubtaa gadgadiyow, badbedalow, axwaal kala duwan ku keenow, Ilaahayow qalbigayga waxaad u leexisaa oo aad ku sugtaa waxa weeye taacadaada iyo cibaadadaada. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug, khaasatan Inagoo joogna waqtigii fitnada iyo imtixaanka, oo waxa weeye imtixaanku wuu aada u badan yahay, in ducada aada iyo aada loogu ducaysto sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu badanayay. Ducooyinka waaweyn ee nabigu inoo jidaya waxaa ka mid aynu kusoo gabagabaynaynaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Anas bnu Malik tilmaamay, waxa uu ihi: waxaan ahaa mid nabiga u khidmadeeyo, u adeega ayaan ahaa. Kadibna waxaan maqli jiray in badan nabigoo ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min alham, waxa weeye walwalka aan mustaqbalka waxa igu iman doona ka walwalay, waalxasan, iyo murugada wixii igu dhacaye tegay aan ka murugoonayo, waalcajz, waxa weeye inaan waxbaba awoodi waayo, waalkasal, inaan waxa weeye anigoo awoodaya aan ka caajiso wixii aan samayn lahaa, waalbukhl, bakhiilnimo, inaan xuquuqda layga doonaya inaan bixiyo inaan la bakhiilo, waaljubn, fulaynimo iyo baqdin bilaa sababa ayaan ilaahayow kaa magan gelaya, wa dalaci dayn, iyo dayn daran oo igu cuslaata oo igu adkaata ayaan ilaahayow kaa magan gelaya, wa ghalabati arijaal, iyo raggu inay imuquuniyaan oo ii awood sheegtaan baan ilaahayow kaa magan gelaya. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabo mudan Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka magan galno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa ducada badiya inuu inaga dhigo, Allana subxaanahu wa tacaala ducada ka ajiibo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.